Geeridu ma lahan saacad u gaar ah, da' u gaar ah iyo sabab u gaar ah. Run ahaantii, qofkan idin muuqda maanta ma ahan qof dunida ku nool. Runtii gabadhan idin muuqata ee walaasheena ah waxay ku geeriyootay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Shalambood. Run ahaantii geeridu waa xaq, waa saf aan ku wada jirno, waa saf cid walba sugaya, cid gaar ah oo maanta dunida ku haraysana ma jirto. Taasna waxaa caddeyn kuga ah, hore ayaa loo dhiman jiray, hadda waa la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waayo khayru khalqilaah ayaa dunida ka tagay. Marka walaal ama walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, waxaa idinka codsanayaa inaad u duceysaan gabadhan walaashiina ah inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, aad loo soo dhaweeyo, aad loo sharfo, una fududeeyo su'aalaha qabriga. Waadna ogtihiin qabriga inuusan oolin joodari ama furaash saa u taqaanid, uu yaallo camalkaaga. Marka waxaa idinka codsanayaa walaal inaad u duceysaan gabadhan walaashiina ah si Ilaahay ugu fududeeyo su'aalaha qabriga, kana dhigo marti la jecel yahay oo aad loo soo dhaweeyo, si anagana berito noola soo dhaweeyo, ducadeynana Ilaahay inuu aqbalo ayaan rajaynaynaa. Ilaahay naxariistiisa aad ay u badan tahay, maahan mid kooban. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa si degan oo naxariis leh gabadhan inaad uga duceyso si Ilaahay xaggiisa cafis iyo wanaag uga hesho. Waayo qofka bini'aadanka wax kalood u qaban kartid ma jirto inaad u duceyso mooye. Ilaahay ayaa u naxariista, Ilaahay ayaa wax cafiya. Anaga waxaan awoodi karnaa uu Ilaahay na awoodsiiyey inaan u duceyno. Fadlan gabadhan walaashiina ah u duceeya. Waxaa idinka codsanayaa si gabadhan u hesho ducooyin fara badan ee ummadda Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalkan sheergarey, gaarsii inta aad gaarsiin karto, una duceey walaashaada. Maanta ayay duco kaa rabtaa, adigana berito si lagugu duceeyo, ilaan geerida waa lama huraan.